Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo qaraxyo xalay ruxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Diyaarad keeni lahayd magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo diiday in Muqdisho ay kasoo degto iyo sababta arrintaasi ka dambeysa oo bannaanka lasoo dhigay. Warar dheeraada oo laga helayo amniga cisbitaalada Muqdisho oo la adkeeyey kadib markii la ogaaday in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in isbitaalada qaar ay ku qaadaan weeraro ismiidaamin ah. Ammaanka buundooyinka ku yaala maamulka Hirshabelle oo si weyn loo adkeeyey xilli Al-Shabaab ay doonayaan inay buundooyinka qaar qaraxyo ku dumiyaan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Mareykanka oo sheegay in uu laayay Al-Shabaab doonayay in weerar ay ku qaadaan ciidan ka tirsan dowladda iyo kuwa macawiisleyda. Xogahaas oo idil muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo inta badan dadka caasimadda ku nool ay ka argagaxeen. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dhowr jug oo xalay laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la warinayaa in dhawaqa la maqlay inta badan uu ahaa qalqalgelin bulsho Al-Shabaab ay soo abaabuleen. Saraakiil amni ayaa warbaahinta u sheegay in waxa dhacay ay ahaayeen dheemish oo wax khasaaraha aysan geysan, balse laga rabay oo keliya in lagu qalqalgeliyo bulshadu marka laga reebo qaraxii koowaad oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay ex xeradii Nacnaca, xerada Jenaraal Dhagabadan, halkaasi oo lagu qorayey dhalinyaro doonayay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmooyinka Waaberi, Hodan, Warta Nabadda, Boondheere iyo Kaaraan ayaa la sheegay in laga maqlay jugta qaraxyada, waxaana saraakiisha aan la hadalnay ay xaqiijiyeen in waxa dhacay ay ahaayeen dheemish la doonayay in lagu muujiyo amniga caasimadda Muqdisho inuusan wanaagsanayn. Hay-adaha amniga ayaa qaba in waxa dhacay jugtoodana la maqlay ay koox abaabulan qalqalgelin bulsho ugu talagaleen, islamarkaana taasi aysan waxba ka bedeli doonin ammaanka caasimadda, islamarkaana xaalka uu yahay mid wanaagsan oo wax dhibaato ah aan ka jirin. Muqdisho waxaa aad iyo aad muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo saarayay digniino hor leh oo ku saabsan weeraro ay damacsan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoona weeraradaas wararka qaar ee soo baxaya ay tilmaamayaan in meelo halis ah lala maagan yahay. Laakiin warshadda Nacnaca weerarka ka dhacay waxaa adeegsaday qof isa soo miidaamiyey oo soo dhexgalay ciidan xilligaasi la qorayay, iyadoo ay ahayd xilli habeen ah. Waxaana wararku ay tilmaamayaan intaasi ay keentay marka qaraxa uu dhacay in khasaare xooggan halkaasi uu ka dhasho. 15 qofood oo u badan dhalinyaradii qoranaysay ciidanka xoogga dalka ayaana la wariyey in halkaasi dhimasho ay kala kulmeen, dhaawacana dad kale oo rayid ah oo agagaarka xerada Nacnac ku sugnaa ayaa iyaguna halkaasi laga qaaday. Xeradan dhowr jeer oo hore ay Al-Shabaab waxay ku soo qaadeen weeraro ismiidaamin ah oo noocan oo kale ah. Dhinaca kale, xog digniin amni ah oo soo baxday ayaa muujinaysa Al-Shabaab inay qorsheynayaan weeraro ismiidaamin ah inay ku qaadaan qaar ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo dhaawacyada qaraxyo isdaba joog ah oo Al-Shabaab ay caasimadda ka geysteen. Ammaanka cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii ay soo baxeen digniino amni oo la xiriira inay dhici karaan weeraro Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadaan. Wadooyinka soo gala cisbitaalka ayaa gebi ahaanba la xiray, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa sirdoonka. Haramcad ayaa halkaasi aad ku arkaysaa iyagoo heegan ku jira islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqa hareeraha cisbitaalka, baabuurta adeegsanaysa iyo shakhsiyaadka maraya.
Dadka galaya gudaha cisbitaalka ee isugu jira shaqaalaha, dadka u adeegaya caafimaadka cisbitaalka u doonta iyo dadka la jooga bukaanada ayaa si weyn loo baarayaa marka ay galayaan gudaha cisbitaalka Digfeer. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah shaqaalaha Turkida aan muhiimka ahayn ee ku sugnaa gudaha cisbitaalka Digfeer loo daadgureeyay xarunta Safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Cisbitaalka Erdogan ex Digfeer ayaa shaqo badan u haya bulshada, halkaasna waxaa inta badan la dhigaa dhaawaca saraakiisha iyo weliba ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad shacab ah. Balse Al-Shabaab ayaa u muuqda inay doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro cisbitaalkaas iyo adeegyada bulshada uu hayo, islamarkaana ay sii dhammaystiraan saraakiisha iyo weliba dadka kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ka agdhow ee dhaawacyadoodu ay yaalaan halkaasi. Diyaarad magaalada Muqdisho keeni lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga hor istaagay inay timaado magaalada Muqdisho hal sabab awgeed. Wararka la helayo ayaa sheegaya in la baajiyay safar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho Khamiistii aynu kasoo gudubnay sababo gaar ah. Dadka ka agdhow Farmaajo waxay u sheegeen warbaahinta in safarkii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho loo hakiyey halista amni iyo weeraro laga cabsi qabo in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwa oo ah weeraro abaabulan oo argagixiso ah. Nabad iyo Nolol shakhsiyaad ka tirsan ayaa waxay sheegeen in la taliyayaashiisa gaarka ay u sheegeen madaxweynihii hore kulana taliyeen inuu ka baaqdo safarka Muqdisho, naftiisana halis ay geli karto. Diyaaradda oo maalmo ka hor lasii jaray tikidhka ayaa la tilmaamay in la kansalay oo dib ay uga laabteen madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa, iyadoo la sheegay in Xamar xaalkeeda uu qasan yahay, Farmaajona khatar xooggan la gelin karo. Sidoo kale waxaa madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgeli doonaa kulamada baarlamaanka golaha shacabka ee dhowaan furmi doona, maadaama uu yahay xildhibaan sharafeed inta noloshiisa ka dhiman baarlamaanka ka mid ahaan doona. Sidoo kalena wuxuu kulamo xasaasi ah ka waday dalka Turkiga. Qaar ka mid ah dadka arrimaha Soomaaliya gaar ahaan siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli saameyn xooggan uu leeyahay, islamarkaana saameyntiisa uu doonayo inuu sii ilaashado shirqoolada amni ee ka jira magaalada Muqdisho oo qaarkood u muuqda inay siyaasadeysan yihiinna uu isagu doonayo inuusan ku dhex hafan oo bannaanka uu ka taagnaado. Ammaanka guud ahaanba buundooyinka maamulka Hirshabelle magaalooyinka qaar ku yaala ayaa la warinayaa in aad iyo aad loo adkeeyey xilli Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay gebi ahaanba muujiyaan inay burburiyaan buundooyinka ay isaga gudbaan ciidamada iyo dadka shacabka ah. Arrintan ayaa dad badan ay ku baraarugeen xilli Al-Shabaab dhowr jeer oo hore isku dayeen inay burburiyaan buundooyin ku yaala magaalooyin ka tirsan Hirshabelle. Sida aan wararka ku helnay, ammaanka buundooyinka ku yaala magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Jowhar iyo Balcad ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana dhinacyada buundooyinkaas la dhigay ciidamo aad u feejigan oo ammaanka sugaya. Ciidamada ayaa la sheegay in labada hareer ay ka degeen buundooyinka, waxaana ay ciidamada baarayaan gaadiidka iyo dadka adeegsanaya buundooyinkaas, waxaana mararka qaar loo diidayaa inay isticmaalaan baabuurta iyo mootooyinka. Al-Shabaab ayaa isku dayaya inay curyaamiyaan howlgallada iyaga ka dhanka ah ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka curtay, iyadoona xaaladdu ay u muuqato in xilligan Al-Shabaab la doonayo in lasoo afjaro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga fikirkaaga xor ayaad u tahay, waad noogu reebi kartaa. Mahadsanideen.